Tartiib, xanuun waaye.
Soomaaliya waxay ku maahmaahdaa, nin adduunya joogo maxaa aragti hee ku laaban. Maamaha kalaa jirta oran Xamar dheheysa, cumrigaa raagi geel dhalaa isku tusaa. Hadda YouTube sidii bahash ay usoo socotay foolxumay kusii socotaa. Sidii ay usoo socotay eray yaraa dhehaysaa viewsaa ku jiro. Macnaha waa fahmi karaa, waa fahmi karaa. Dadka waxay daawanayaan waxyaabo oo funny ah, waxyaabo oo prank ah, waxyaabaasay dadka jecel yihiin. Okay, waa fahmitaa. Laakiin markay tagto family ama nin iyo naag, xoogaha yartee fiiri, YouTube waxaa ku jira gabdho badan oo daboolan, gabdho badan oo barnaamijyo oo maxaa la dhahaa isheeg dhacdooyinkii ama family ha ku dhacdo ama keli keli ha u dhacdo, qisooyin jacayl ah, waxyaabahaasoo dhan gabdho ka sheekeynayo, kuraas yar iskaga fadhiyo ama fadhigooda iska jooga ayaa jira. Marka taa laakiin maanta way ka duwan tahay. Maanta waa ujeediin, sida hore kuma soo gelin, laakiin video laysoo diray. Videoga markaa daawaday, runtii shaqaa kusii socday. Waxaan dhahay may, ilaa iyo videogan aad samaynaysid ha bixin, because Blue Star Media asxaabta way ku sugayaan. Okay, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo Lamaane Official, Lamaane Channel, Lamaane macnaha Maxamed iyo xaaskiisa. Samigaygana waa runtii magaca Maxamed waxaa waa inkarmeed, ma aha Maxamed hadda, Maxamedkan hadda aan rabo inaan ka hadlo ma aha. Lamaane gabar iyo wiil, sidaa thumbnailka aa kusoo aragtay, waxa ay sameynayaan ilaa iyo hadda waa fahmi la ahay. Ma ninaa jira xaaskiisa fere intuusan guursanin gabadha dee quruxuu ku raacay, qurux uu ku raacay, way qurxan tahay. Qofka bini aadamkana fiir, hadda haddii lagu dhaho sankaan ma jiro ama indhahan saan ma jiro ama suniyaashan inta waxay u joogaan de Ilaaha noo suubiyey, quruxayna u joogaan. In la jarana diinta ma ogola, diinta anaga ileen gaalamani mogtahay. Laakiin qaladay kugu tahay adiga hadda Maxamedow, waxay qalad kugu tahay xaafadaada, xaaskaaga xalaasha ahayd, xaaskaaga sariirta aa la seexanaysa. Adi Chinese, nin Chinese ama rabtaa sariirta inaa la seexatid?
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Suniyaasha la iska jaraayo iyo ilmo yar yar oo Chinese ah sameey. Chineskan inta ma ku yaalo suniya kuma yaalo. Marka Chinese ilmaha yar yar waxa aa kusoo aragtid xaaskaaga inaa kusoo laabatid ma ahaatee. Adigana waxaa leedahay garka ma iga xiire maye, maxaa tinta ma iga xiire, maxaa u dhiibaysa garka? Garka anaga dhan waa iska xirxiirnaa dee, iyo shaarbaha waa caadi, nimanka intii inta waa iska caadi, laakiin adiga xaaskaaga intaa tirtiraysaa. I don't know wallahi waxaan dhaho videogan aan kaga hadlo, laakiin runtii aad iyo aada ugu qiiroonaysaayoo maxaa la dhahaa. Laakiin gabadhaa la hadlaya aniga already asi waa fahmay, because laba mid way noqon kartaa: in ayada aysanba marka hore ay lahaynin sunyo, sunyaha meesha la xiirayana ay ahaayeen mid fake ah. Waxay noqon kartaa, because ma jirto qof ogol. Fiiri, aan intaa fadhiya, qofaa inta la fadhiya wuxuu dhahay diko haya sanka kaa jaraa, ani adiga challenge ku jirnaa, challenge ma diidi kartid. So what, sanka kaa jaraa challenge YouTube-ka waa boodi karaa lamagdo sunyaha kaa jaraa. Waa idin tusayaa, wayna dhehaysaa sunyahayga quruxda ah maad jaraysaa. Marka waxaa ii sheegtaa adiga hadda daawanaya, commentiga igu reeb, ma waxaa jira gabar ogolaanaysa quruxdaada hoos u dhima? Gabadhee ama challengegee oo adiga oo maxaa la dhahaa ii sheeg, haddaa ka baxayd cirka dumaaya? Challengega dee asigaa yaqaan meeshay ka kici kartaa, laakiin waxaa dhici karto inay isla ogaayeen, maxaa yeelay focuskiisa asiga wuxuu yahayba waxbaa jaraa, waxbaa jaraa. Xitaa waxay leedahay hoos ma jaraysaa. Macnaha ugu dambeyna videoga ayada afkeeda waxay ka codsanaysaa subscribe-ka noo sheego, 100 aan gaari rabnaa, 100 ayaan gaari rabnaa. So marka marna shaka waa igalay, marna midka sameynaya manacas baan isdahay. Xaafadaada Gurigaaga gabadhii sariirta kula seexanaysay oo maxaa lahaa, ii sheeg, inta dhan aan la helin sunnihii adi aa ka xirtay. Tidii kale hal sunniyaa la xiray, midka kalena waa la xirin. Marka daawadooyinsa ama waxyaabaa la marin karaa, soo maha? Okay, marka ma dhici kartaa marka horeba daawadooyis la marsaneed? Because ilan gabar ogolaanays adiga hadda walaashay adiga hadda daawanayo ma ogolaan lahayd? Commentiga igu reeb, waa muhiim in laga hadlo. Commentiga igu reeb, gabadh noocee ah ayaa jirta suniyaa kaa jira? Wala Maxamed Abu saas baa sameynaysaa, maxaa sameynaysaa? Balakh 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 balakh, ma fahmaysaa? Ani waxaan dhihi lahaa arrintan waa laisla ogaa. Haddii laisla ogaana ma ku qurux badneenin in, because YouTube-kan waa recording, waxaan ilmahaaga arkaya, waxaan familiadiina arkaya, waxaan adiga labadiina dhinac familada arkaya. It's not good. Gabadha family kasoo jeedaa, adigana family aa kasoo jeedaa dabcan, laakiin challenge ma jiro micnaha. Come on, marka wax ma leedahay challenge aa ku jirnaa anigoo oo kula seexanaya video iska duwayna ma dhehaysin? Marka next kaas waay, soo ma? I don't know fikirkaaga adiga hadda, aniga keyga waa ka hadlay runtii, waana kusoo gaarsiiyey how I feel, how I feel waa kusoo gaarsiiyey. Adiga kaaga marka commentiga igu reeb, because waa in laga hadlaa dee. Videogan aa isla daawan hadda, xaaskaaga sidaan muu geli lahayd?
Meeshaara hoos xitaa ma xiiraysaa? Xagee xiiraysaa? Laa ilaaha
Suniya, suniya, xaajiyadeyda.
Sug ah, igu celin hadalka Maxamed. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq.
Ballan Waaye.
Haa, laakiin ma quruxdaydii dhimayd suniyaha ah ayaa dumarku waxa weeye iyo dadka qof kastoo bilaa ilahi war quruxdiisa waa suniya. Suniyaha tuuraysa maanta.
Ballankeen.
Ujeedaa, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Ma waxaad tuuraysaa quruxdeeda? Ma tuuraysaa xaaskaaga adiga saas ku leh? Adiga hadda ma samayn lahayd haddaa wiil tahay? Xaaskaaga adiga ma ku samayn lahayd? Haddaa gabar tahayna, adiga odaygaaga ma ka ogolaan lahayd in uu sidaa kugu sameeyo? Balakh.
Maxamed, ma go'aansan inaad wax duxayso?
Fadhiya iska yaala.
Samee wax.
Meeshaan barya ma jirto.
Maxamed, hadda ma go'aansad inaad saan sameysaa? Iska sameehay. Ma samayn lahayd adiga? Ma samayn lahayd? No, ma samayn lahayd. No, aniga hadda kan intaa lagaa cunaa, intaa lagaa cunaa hadii la dhaho, dee an contractigaas ma saxiixin dee, contract ma saxiixin dee, challenge-gana dee.
Challenge galnay, challenge Su-aalaan galnay, wixii kuu soo baxa soo baxeen.
Samee. Barya iga dhaafno isna.
Ambuuntaga xeerleed mahu.
Ujeedaa, wuxuu isku meel dhigayaa inta iyo inta. Annaga dabaalimaana horta. Aniga inta iga cuni lahayd ma kan anaa baad cunaya hadda nilaad loo cunaa kan iyo kan isku dhigmaan dee. Teeda kale, qofka aa ku samaynaysid dabcan ilmiga u dhashay wuu jecel yahay sariirtii, xaafadaadii quruxdeedii nalalkii aba daminaysaa. Adi hadda naag oo intii inta ka xiran guriga. Aniga gabadha waxaa dhihi lahaa dee viewska ayada naftirkeeda videoga. Okay, wax yar videoga aan daawan.
Waxay sugo indhaha, indhaha, indhaha.
Hadaa lagu yidhaha indhaha qabso, soo dhawow, kamera si fiican lagu arko xaajiyadeydi.
Waxay ilaa iga imaada iska tiraa, sug.
Si asiga wuu ku dhiiran yahay in uu jaro, ayadana way ooynaysaa. Waa ani sidaas hor u sheegay, laba waay, laba arrin. Ayada horta labadooda way jilooyin, because waxaa caddayn kara dhamaadka ayada boqolaa gaaraynaa, boqolka nasii gaarsiiya, boqolaa usii soconaa, nasii gaarsiiya. Misena hadda way macnaha way jiloysaa. Laakiin waxaa foolxumo ah guud ahaan, ayaga way isla og yihiin, laakiin guud ahaan waxaa foolxumo ah adiga xaaskaaga quruxdeeda aa ku ciyaaraysid. Dee sawirka aa noo soo gudbinaysid wuu xun yahay dee walaa.
Laa ilaaha ila Allah. Naagta waxaa noqon ku sheegaa heede bombanayaasha marka la sameeya maarad bombana bombole alla xaajiyadeeda waa.
Dhima lahan, maxaa ku dhiman?
Wax kalena kuu dhiman, bes waan istaaga haddaba, bes waaye.
Xaajiyada indhiyaa gaduudso.
Bes waaye, waa waqti wanaagsan. May raaligaas adeer, nin naagta saas yeeli ma jirtay. Maxaa kaloo kuu
Waa run, nin naagtiisa sidaa samaynaya ma jirto. Waa runteeda, nin naagtiisa sidaa samaynaya ma jirto. Adiga maxay kula tahay arrintan? Ma foolxumaa? Baashaal caadi miya? Ciyaalka xaafadda views la raadinaa miya? Damiirkaaga adiga hoos noogu soo qor. Macnaha hadda suniyuhu ka xiiray, suniyaheeda iyo garkiisa oo isku dhigo, aniga intaa iga xiiri lahayd. Marka adeer, nin xaaskiisa saa ku samaynaya ma jiro. I like it. Okay, ugu dambeyn marka sheekada in laisla ogyahay ku tusaa ugu dambeyn.
Waaba igaraacday, indhihi baa igala baxday.
Okay.
Anyway, asxaabtayda anaa uga tegayo.
Yeah.
Hamoodin aniga xanaaqan xanaaqay, hamoodin asxaabta inaan kaga tegayo. Waxaa idin leeyahay asxaabteena quruxda badan, waa mahadsantihiin. Waxaa inaga codsanayaa share-ti marka horena waa idiin sheegay, haddana saa noo share garay, waa bilaash. Dhagdhagna igu noogu siiya. Boqolkan insha Allah, 100kii aan rajaynaynaa inaan insha Allah gaarno sida ugu dhaqsada insha
Maadaama suniyo badan loo waayey.
Arrinta dhan intaasaa ka dambeysa. Waxa suni xiiridda ka dambeeya waa intaa views 100-ka. Waxaa keliya lagu gaari karaan inaad suniyaha xaaskaaga aad ka xiirtid. Waxa ka dambeeya suniyaha in xaaskaaga aad ka xiirtid 100. Inaad 100 gaartid quruxdaada ayaa u baabi'inaysaa. Inaad 100 gaartid xaaskaaga ayaad dadka hortooda sunniyaha kaga xiiraysaa. Inaad 100,000 subscribe aad gaarto gurigaaga ayaad baabi'inaysaa, sumcadaada ayaa ku ciyaaraysaa, dadka ayaad waxaa tusaysaa inaad tahay qof xun. Aadaa uga xumahay. 100 yaa weligiis la gaarin, weligiis ayaa la gaarin. Laakiin aniga hadda waxaan idin leeyahay labadaa family, Sabrina iyo Maxamed, wax qaladaa samayseen, sumcaddiin aad iyo aad hoos u geynaysa. Laakiin Sabrina, waxaan ku sheegayaa hal talo oo walaal kaagay timid. Waxaa samaysaa inta sunyaha la xiiri lahaa iyo ilan xaafadaad degan tahay, xaafadaad markaa banaan kusoo baxda, naagta dariskaaga already way ku daawatay, gurigiina waxa ka dhacaya way daawanaysaa, iyadoosan u baahnayn gurigeeda inay gurigiina inay soo gasho. Marka waxaa kaaga fiicnaa oo dadkana ay jecel yihiin, dad badan oo dhibaataysanaa jira. Gabaraa tahay, maku dhahay waa foolxun tahay, maku dhahay okay aa tahay. So 61, 62 ama 60 aa haysataa kun oo subscribe waa wax fiican. 60,000 oo subscribe waa wax fiican dee. Imagine qofka hadda oo 100 haysta, ama qofka wax dhanba haysta, ama qofka hadda raba inuu soo galo, ama qofka 10,000 haysta. Adaa waa ka fiicanta, waa ka koraysa, soo maha? Kan hortaada ahna waa gaaraysaa, laakiin waddadan kuma gaaraysid. Waxaa samaysaa too much kaanaa tihiin, familkiina uma fiicna, adiga qoyska aa kasoo jeeda uma fiicna. Ilan aabahaaga oo arkaaga ka waran hadda, aabahaaga ku daawanaya ama hooyo ku daawanaysa ama walaalkaaga adiga ku daawanaya ka waran, falxumo waa. Arrimahan kale oo qoyska kasoo hadal is good. Macnaa qof hadalka hadda raadinaya ma tiid already waxaa tahay qof kaan oo hadli kara. So marka waxaan ku dhihi lahaa barnaamijkan hadda aawadiin lamaan lamaane iyo xaan iyo I don't know, it's not good, ma idin fiicna, adigana khaasan maku fiicna. Okay, waa tahay intaa videogan kaga tegaya inaan dheeraya umaleynaa. Dhammaan inta aan isjecelnahay, inta magaciga ilaa Maxamed Deko la dhahaa, barasho wanaagsan. Haddaadan aqoon hadda, barasho wanaagsan, Maxamed Deko. Yeah, waxaan shout out u sameynayaa, maya, shout out maya, waxaan shout out u sameynayaa Lamaane Official. Lamaane Official hala booqdo, 100-kan hala gaarsiiyo. Waxaan idinkaga tegayaa videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono. Hee, nabadino.